Riwaayadan kale ee la sheegay laleeyahay malyuun iyo malyuun 200 iyo waxaas waa soo galayti iyo dadka lagu beeray meesha. Marka see ku dhacday in intaas soo geysa Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya oo keliya taliska Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle iyo ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka Khadra Margaasho ay u xakumaan? Waxa weeyaan waxaan waa indhasarcaad, waxaan waa cover. Waxa weeyaan ninkan Cudurgeelle iyo Khadra Jaajuusa qandaraas bay qaateen, shaqay wadaan, shaqay fulinayaan. Midu dalkoo muu dhalan oo de waa Cudurgeelle oo wuxuu nooga yimid halkaa iyo Ayshaci iyo Dirdhabe. Reerkiisa intuu badanna waa Somaliland. Khadrana ciil iyo cadhada ay qabto, magac bay sheegataa, qabiil bay sheegataa oo Isaaqa, laakiin asal ahaan 100 jeer baan ka hadlay, gacantaan ku wala hadalnaa, aqoon dheer baan u leeyahay, waan isnaqaanaa. Waxay ka soo jeedaa asal ahaan reerka Madagaskar ee Malagaashiinta, sababtoo aabbaheed, Ilaahu naxariistee, ku magac dheeraa Maxamuud Xayd. Ilaa iyo 20 jirkiisi, ilaa iyo iskoolka intuu dhiganayay, waxa weyn magac aabba ma lahayn, magac aabba ma lahayn. Magaciisa waxaa loo sameeyey odayga Xayd isagoo 21 jir iyo 22 jir oo ka shaqaynayay wasaaradda madaragtay cadaaladda ee Jabuuti ee Faransiiska berigaas, oo qaybta maaragtay documentka greffier buu ka ahaa, halkaa buu ka shaqaynayay oo waraqadaha qaadqaaday. Marka 100 jeer baan ka hadlay oo ma jeeday marka ma soo, lakiinse waxa weeyaan iyadu nacaybka iyo dhibta loo geystay aabbaheed, hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Canfarba, wixii loo geystay iyo sidii loo bahdilay yay ka aargoosatay maanta. Marka waa caloosha way ka bugtaa, shaqada iyo hawsha ay wadana waa taas ilaa maanta ku guulaystay. Waa mid marka waa mid midda aan ka hadlay waxa weeyaan oo aan isgu taagayaa oo nala wadaagayaa waxa weeyaan, walaalayaal, raallahaada, Jabuuti waa ummad madaragtay la cadaabay. 50 sannadood yay socotaa, 50 sannadood baa la cadaabay oo Soomaalina daawanaysaa, Itoobiyana daawanaysaa, Carab iyo Muslim ayna daawanayaan, guumaysigu uuna daawanayaa, uu gacan siinayaa. Macnaato ummad dhan, ummad dhan oo 800,000 kuna cadaabtaas la geliyey waa nasiib daro, waa nasiib daro. Intaasoo jeer baan ka hadlay, intaasoo jeer baan sheegay, ummaddan maxaa aamusiyey? Ma cabsi unbaa? Waa maya. Ummaddan cabsi ma ah. Laba shay baa dishay ummadda reer Jabuuti, laba shay baa dishay. Mid waa kow oo waa qabyaaladda. Mid waa kowo waa qabyaaladda uu gumaysigu dhigay iyo qabyaaladda lagu nool yahay ay Soomaali ku baaba'day. Waa kow. Ta labaad waa ummad maskaxda laga dilay, caafimaadka laga dilay, oy kow ka tahay sida loo dilay ay tahay biyahay cabbayaan. Mid baan maaragtay aan doonayaa inaan gadaal ni raacsiiyo oo taas gareemalaana. Dagaalkii labaad haddaad geshiin ood eegtiin keliyataliskii Hitler iyo siduu ummadda u gumaadayay, uu ummadda maaragtay dhulka u dhigayay, maxay ahayd?
Biyuhu dadkay cabbayaan yaa loo soo geliyaa dawooyin la yidhaha bromure, sodium iyo nuucyaal badanba. Maxay tarayaan? Waxay tarayaan qofku markuu cabo biyahaas, qofkaas markuu biyaha cabo, maskaxaan dhaqdhaqaaq male, waa down. Waa dagaalkii labaad, waana midoo nabad sugidda madarata Maraykanka sayaada iyo Faransiiska iyo dowladaha iyo Ruushka waxay doonaan waay dowladaha ay doonayaan inay maskaxda ka dilaan shicibkooga iyo dadkooga ayna kicin. Biyahabaa la sumeeyaa, biyaha la cabaayo yaa la sumeeyaa oo dawooyinkaa laga buuxiyo. Bal gala Google, gala geliya dagaalkii labaad aba maarata qofka biniaadanka biyaha dawooyinka lagu shubaayo ee laga buuxinayo xaddhaafka ah maskaxda maxay u dhimaan? Waa laguu macnaynaya, lagu leeyahay dawooyinkaas bromurka, sodiumka iyo kuwo kale oo la cabo biyaha lagu daro laleeyahay sunta iyo cudurrada la iyo dishaa, qofka maskaxdiisa way dhaawacdaa. Su-aashu waxa weeyaan, Ismaaciil Cudur Geele iyo Khadar Jaajuusa arrintaa may garanayaan? Maya, cilmigaa male. Laakiin yaa u dhiibay, yaa u geliyey oo annaka nagu shaqaysanayay, oo annaka nagu shaqaysanayay? Waa gumaysigii. Waa labadaa waxaa dilay ummadda reer Jabuuti. Maxaa u dheer marka? Dawooyinka la keenaya ee dhacay, dawooyinka la keenaya ee dhacay, cuntada la keenayo, hadday bariis noqoto, hadday saliid noqoto, hadday sonkor noqoto oo dhacay. Maxaa kalood ku daraysaa? Qaadka Itoobiyana laga keenayo ee dawooyinka sunta lagu buufinayo si caleentu ay u joogto, haweenkana loo dilo, waa sun iyadana, waa sun. Waxaasoo dhan baa iskugu biiray. Marka dadkii iyakoo arkaaya dhimashadii iyo dilkii iyo dhaawacii, qurunkii iyo gudaafnimadii iyo tugnimadii, yuunu qofku dhaqaaqayn. Waa midoo mid baa jirto dee tani kale nii sheegay naga yidhi qabiilka. Qabiilka waa mid oo waa viruska Soomaali dilay, waa viruska Soomaali dilay, waana virus isaguna ku jira xagga Canfarta, oo iyadana laftigeedu Canfartuna dee qabiilkaas dhiigga wuu ugu jiraa. Laakiin maanta dalka Jabuuti 50-kaas sanood yaa gacanta ku haya? Abtiyaaladay Ciise. Okay, Ciise markaas ma u dhan yahay? Waa maya. Ciise dan ma ku qabaa? Waa maya. Ciise ma ku barakaystay? Waa maya, waa maya. Laakiin Ciise maxaa dilay? Waxaa dilay cudurka leerahaa qabiilka Ciise uu ku leeyahay, warniyahow deed ninkan waa Ciise, Ismaaciil Cudur Geelle waa Ciise, taliskiisu waa Ciise, raggu ha noqdaan mamaasan, inta kale fataaliinta ha ku jiraan Fuurlabe, Odaxgob, Yaruun, kani kale, Canfar waa kuwa lagu shaqaysto. Haye, qurunkaa iyo gudaafaddaas, qurunkaa iyo gudaafaddaas waan arkaynaa. Haye, laakiin annakoo Ciisaa ha haddii aan maaragtay aan meesha aan ku kacno, hee, dee Canfar baa soo galaysa. Haye, Canfar baa meeshii qabsanaysa. Hee, intii Canfar qabsan lahayd dee Ciise ha haysto, ha xumaado, abaasamaado, Ciisaan nahay oo ninkan baan daba taagnaanaynaa. Runta horta waa taas. Abteeladay Ciise waxay ka door bideen qabyaaladda cudurka viruska ee ciisanimo inuu Jabuuti wuxuu doono uu ka falo, wuxuu doono uu sameeyo, siduu doono uu Geeska Afrika u laaqo. Ninku waa Ciise, ninku waa Ciise. Ilaa iyo goormay soconaysaa marka? Arrintu waxay ka taagan tahay ilaa iyo goorma yay soconaysaa arrintaas? Oo waxyaalahan caawa nila wadaagayo waa mid. Mid kalaa jirta marka. Talisku muxuu ku fadhiyaa? Talisku muxuu ku fadhiyaa oo yaa gaashaan waa? Kow waa Etoobiya, kow waa Etoobiya, from Mengistu Haile Mariam hortiina Hayle Salaasaa jiray oo dee guumaysiga Faransiiska la shaqaysanayay oo meesha ku ilaalinayay. Mingista la wareegay, Mingista heshiis baa lala galay, Mingista wuu socday. Waxaa yimiday siyaasa, maxaa isheeg, Meles Zenawi baa yimiday. Tigreegii heshiis baa lala galay, wuu socday. Desalegn baa yimiday, heshiis baa lala galay, wuu socday. Abiy Axmed baa yimiday, heshiiskii baa lagu jiraa. Oo maxaya intaasuba mid bay madaragtay iska ilaalinayaan oo lama huraan ah. Waxa weeyaan nin Canfara inuu madaxweyne Jabuuti ka noqdo ma rabaan. Waa yaab, laakiin this is the reality. Nin Canfara inuu Jabuuti uu madaxweyne ka noqdo Etoobiya ma rabto. Warkaasuna wuu cadyahay ilaa iyo maanta Abiy Axmed. Oo dee tusaalehaan waxaan ii soo qaadanaya wakti dhow, dhowrkan bilood ka hor, dee droonkii Jabuuti ka kacayay ee Xabashida Canfarta ku nool Celidacar iyo Siyaaru duhur cad lagu dilo, lagu gumaaday oo lagu tijaabinayay, lagu tababaranayay, Abiy kama hadal, Abiy kama hadal. Muxuu uga hadli waayey? Waxa weeyaan dowladda Etoobiya nacayb si gaara ayaa u qabtaa. Okay, mid baa jirta marka qowmiyaduhu hadday Oromo tahay arrintaas may qabaan? Waa maya. Amxaara muu qabaa? Waa maya. Tigree muu qabaa? Waa maya. Ee waa dowladda. Nin kastoo yimaada qorshaha wuu wadaa, laakiin yaa madaragtay qorshaha madaxa u geliyey? Gumaysigii. Gumaysigu waxaad malayn karin buu madaragtay u ka ciyaarayaa Jabuuti, waatuu nagu baabi'iyey. Laakiin Africa waktiga maanta waad arkaysiin gumaysigu halka uu marayo, sida maaragtay loogama tagayo. Taas waa mid. Yaa kaloo markaas ay Jabuuti uu taliskan ku adkaystay, ku xideystay? Waa Somaliland. Horteed waayo Maxamed Siyaad Barre, Ilahu naxariistee. Ha Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle isma arkeen oo meeshii ugu xumeyd bay kala mareen ugu dambaystii. Oo Maxamed Siyaad Barre, anigu nin reer Jabuutiya, ninka ugu dambeeya la fadhiisto uu la sheekaysto, aniga shan jeer baan is aragnay anigu ahaa, waana ka wada hadalnay intaa iyo wakti kasta, wax kasta oo badan. Laakiin wuu nacay, wuuna ku goostay in uu taliskaas uu baabi'inayo. Way u noqon weyday ina talisku wuu khaymay ummadda Soomaaliyeed, wuu khaymay oo dee Soomaali waxay halganka Jabuuti u gashay inay Jabuuti ku soo biirteen, wuu khaymay. Oo taana in badan baan ka hadalnay anigii Maxamed Siyaad Barre. Habase noqotaba, tii Ilaahay baa timiday. Maxamed Siyaad Barre, Ismaaciil Cudur Geelle iyo ii sheeg muxuu ahaa Xasan Guuleed way ka adkaadeen, way burburiyeen, laakiin may ka macaasheen? Maya. Soomaali kamay macaashin. Oo Soomaali halkay maanta taagan tahay 35 sinadood ya bilaa nolol, bilaa dowlad, bilaa horumar, waa ninka arkaya. Qorshahaas waa loogu talagalay, qorshahaas waa loogu talagalay. Marka sababtoo cadowga koowaad Xasan Guuleed Socoye, Ismaaciil Cudur Geelle waa number one. Waxay Soomaali la degi leedahay oy Soomaali la baaba'day, waxay Etoobiya la degi leedahay oy ku baaba'san tahay waa qandaraas, qandaraas lagu qaatay oo loo dhiibay Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuus, waa labadaas. Maxaa soo galay marka? Waxaa soo galay Somaliland. Somaliland laba nin yaa jiray oo iyaku arkay inay Jabuuti cadow ku tahay Somaliland, inay Jabuuti cadow ku tahay arkay, oon labadaba maaragtay runtii aan wax badan ka ogahay. Ilahi u naxariistay waa madaxweynihii koowaad Cabdiraxmaan Tuur, oon isaga isku baranay ilaa iyo Diridhabe, ilaa iyo Diridhabe, iyo madaxweyne Ilaahu naxariistay, isaguna aad garanaysiin, Xaaji Ibraahim Cigaal. Ha labadaas, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle, go'aan bay ku gaadheen inay iska dheeraysiyaan. Laakiin Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geellena mid bay go'aan ku gaadheen: inay ka takhalusaan Somaliland. Waa middaas. Maxaa ka dambeeyey? Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa ku xigay Daahir Riyaale, Daahir Riyaale waxaa ku xigay Siilaanyo, Ilaahu naxariistee. Waxaa ku xigay markaas magaciisii Muuse Biixi iyo maanta Ciro. Horta waa midoo shicibka iyo siyaasiyiinta Somaliland way kala duwan yihiin. Shicibku wuuna jecel yahay, shicibku wuu ka soo horjeedaa keliya taliska Jabuuti, waa mid. Laakiin siyaasiyiinta Somaliland weli go'aan may gaadhin cad, weli go'aan may gaadhin cad in ay taliskan Jabuuti ka taliya ee maanta uu Ismaaciil Cumar Geelle madaxda ka yahay, jiritaanka Somaliland way ku xidhantay. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, wallahi wabillahi watallahi baan ku dhaaraya, Somaliland inay cagahaas ku taagto, Somaliland inay dowlad horey u dhaqaaqday ay tahay, Somaliland inay nabad ku noolaato, Somaliland bilicda ka soo baxaysa, waxaa is hortaagay oo hor jooga waa taliska Jabuuti. Laba Cali isma weydiinayso, waa taliska Jabuuti. Somaliland inta ay joogto haddayna ayna madaragtay ka fikirin weera cadowgan meesha ku xidaystay 50-ka sanood een annakuna aan sabab u nahay, een annakuna sabab u nahay siyaasad ahaan, aan weligeenba madaragtay aan koofargaraynaynay oon iska indha tirnay ummadda reer Jabuuti noloshay ku jiraan. Sababtoo ah waxa weeyaan khaynimadu waxay taagan tahay, khaynimadu waxay taagan tahay. Waad arkaysiin, waad garanaysiin ummadda Jabuuti noloshay ku jirto: caafimaad la'aan, shaqa la'aan, fusuq la'aan, fusuq baabi'iyey, caafimaadkii oo baaba'ay, diintii oo madaragtay aan la ixtiraamayn, oo heer uu Ismaaciil Cudur Geele afkiisa interview ka yidhi: "Anigu qoomaluudka kama soo horjeedi oo Jabuuti qoomaluudku waa xor." Ilaahay baa nagu dhaariyey, Ilaahay baa nagu dhaariyey, wax cad weeyaan. Marka waxaasoo dhan waa lama huraan, waa lama huraan. Marka macnahaatu waxa weeyaan, taa waxaan uga jeedaa Somaliland maanta qorshaha loo diyaarinayo iyo qorshaha cad ee socda ya waxa weeyaan taa uu Xasan Gurguurtay uu soo diyaariyey ee dhabarku ay tahay madaragtay Laascaanood kow, iyo tuu doonaayo inuu Saciidani iyo Puntland inuu khalkhal geliyo, uu maaragtay iyadana gubo. Mid baa jirta marka ninkan madaragtay aan Xamar dhaafsanayn oo Al-Shabaab meel kastaba ay haysato, muxuu ka doonayaa inuu Puntland inuu burburiyo? Muxuu ka doonaya inuu Jubbaland burburiyo? Muxuu ka doonaya marka inuu Galmudug burburiyo? Muxuu ka doonaya inuu Baydhabo gubo? Waa mid. Laakiin qorshaa jira oo shaqaa jirta oo shalay waa ninkii malqaayay baarlamaanka Jabuutiyaadhe Xasan Gurgurta, isagoo leh: "Waar anigu markaan wax garan waayo, markaan talo u baahnaado, walaalkay aabbaha iyaga geeska Ismaaciil Cudur Geellaan nala taliya, isagaan maarka u yimaadaa, isagaa aan ka amar qaataa." Waa wax cajiiba. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed tusaaya oo dhegaysiinaya wuxuu madaxweynuhu ku hadlayo. Qof ka hadlay, qof kacay, qof diiday, xaaraan bay ka tahay. Waa kuwaas laaqmaya. Marka mid baa jirta markaas oo anigu aan aad ugu gundheeray oo maxaya waa mid waxa weye waxay tahay dhe Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Gurgurte mid bay ku heshiiyeen. Waa qandaraas qaate labaduba la gelay, laakiin mid bay ku heshiiyeen: Soomaaliya waa in la kala diraa, Soomaaliya waa in la kala diraa. Durmaankan la ciyaarayo Soomaali baan isku keenaynaa, Soomaali baan kani kala sameynaynaa, kani kalaan qabanaynaa. Waxaan o dhan waa riwaayad. Laakiin Xasan Gurguurte Soomaali Ismaaciil wuu ku raacay qandaraaskiisa inay kala tuuraan. Oo maxaya tuu Ismaaciil madaxa u geliyey Xasan Gurgurte? Waa maxay wuxuu madaxa u geliyey? Warniyahow, sidan Soomaali kuma joogaysee, aan kala tuurna. Haye, oo maxaya markaas? Dee niyahow, aduu Hawiyaa tahay. Haye, dee Hawiye wuxuu isku qaadanayaa Baraawe kaga qabo ilaahay Gaalkacyo. Haye, dekadihii baddana waad haysataa oo labada ugu weyn, Ilaahay baa weyne, waa Muqdisho iyo Hobyo. Haye, intaa markaad aad dowlad Hawiye aad ka dhisatid oo waxaa kale jaajuusiintan ay ku hoos yimaadaan, dee boqoraatiin, hadday noqoto betrol, hadday noqoto gaas, hadday noqoto madcan, Soomaali maxaa kaa galay? Waa kow. Haye, horta waa qorshahaas, waa qorshuhu Ismaaciil iyo Gurgurtii ayay hoosta isla galeen. Laakiin dee sidee markaas Soomaalida kula diraynaa? Waa inaan meel walba aan dabgelinaa, meel walba waa inaan dabgelinaa. Ha, oo dee quwadda iyo ciidankaan haysanno waa inaan meel walba ku gubnaa. Marka labada nin ee noogu culus ee noogu adag waayo waa Jubbaland, Axmed Madoobe ninka la yidhaha, iyo Saciid Deni. Okay, labadaba rag baan u diyaarinay. Marka kaa Puntland ha ii dambeeyo, kani Jubbaland ha ii dambeeyo, kani Puntland Saciid Deni. Waxaan madaragtay aan ku guulaystay in nin u dhashay dalka Majertenia oo wiilkan leeyahay madaragtay Diano ya ee booliiska xukuma ee been abuurka ah in Majeerteen madaxa loo geliyo, sababtoo kii kale janankii iminka Laascaanood joogay way socon weydo, way dhaqaaqi lahaday. Marka Saciid, muxuu ahaa, Diano, Saciid Diano yaan madaragtay aan Dani ka hor keenanaa iyo ururkan maaragtay BSF la leeyahay ee jooga halkaas. Marka waa tala doonaayo, wax kale maaha in Puntland, hooyadii qaranka Soomaaliyeed, hooyadii ka qayb gashay inay Soomaali dowlad loo dhiso, in halkaa lagu burburiyo. Waa cadowtinimada meesha ka socota. Tii Ilaahayna waa gaar, laakiin waa qorshaha uu Ismaaciil. Marka Ismaaciil muxuu saas u wadaa? Gurgutana uu uga faa'iidaysanaya qorshuhuus waxa weeyaan madaxuu geliyey taliskan meesha jooga, raggan Ciise ee abtaaladeya, taliskan oo qabiilka ka soo jeeda Mamaasan oo 90% ay ku nool yihiin halkaa iyo Somaliland, halkaa iyo Somaliland, 10%-kana maaragtay ay ku nool yihiin maaragtay dhulahaan marka la sheegay halkaa iyo Etoobiya ay meela keena degan yihiin. Jabuuti waxba kuma leh. Jabuuti meel ay lug ay dhigi karaan ma jirto. Anigu yaraanteedii markaan Calsiixi ku soo koray, 5 jirkaygii ilaa iyo 10 jirkaygii, dee waxaan malqi jiray maaragtay reerka Mamaasan ee leeraa maaragtay Caraweyn. Caraweyn baan garanaya. Waxaan kale maaragtay uu Ismaaciil iyo qabiiladan sheeganaya iminkaan maqlay, laakiin Mamaasan Caraweyn baan garanaya. Xasan Gule laftigiisu markuu noo yimiday uu Calsibiix lugta soo dhigay, dee wuxuu ahaa 25 jir buu ahaa. Uu markii dambena uu wax qali jiray looda maaragtay Calsibiix uu qali jiray, kadibna maaragtay dhakhtarka uu meel ka yara galay, uu waraaq maxay ahayd dawooyinka iyo alaabta iyo wuxuu meedhayay, saabuu ku soo galay Xasan Guleed waa Jabuuti. Laakiinse mid buu ku fiicnay Xasan Guleed, xagga qabiilka wuu ku koray oo qabiilka sida loo kala ciyaarsiiyo iyo sida loo kala waraabiyo xariif buu ku ahaa. Waana ta keentay inuu daba joogsado Maxamuud Xarbi, Ilaah u naxariistay abtigay Maxamuud Xarbi, ninka khaayimay, ninka godka geliyey ee wararkoo dhan wax oo dhanba gumaysiga u dhiibayey Xasan Guuleed buu ahaa. Maxamuud Xarbina khaladka uu galay waxay ahayd inuu ciisanimo uu ku aaminay Xasan Guuleed. Ciisanimo yaa dishay, ciisanimo yaa dishay. Uu wax walba uu sheegayay, kana wax walba uu gumaysiga u dhiibayay. Taabaa keentay inuu Maxamuud Xarbi meesha laga saaro oo markaas gumaysiga uu Xasan Guuleed uu hoosta gashado, uu Jabuuti keeno, uu riwaayaddaa ciyaarsiiyo. Waxaa kale wada gelinaysiiyo.
Anu soo noqono markaa Puntland iyo Saciidani. Waa ta uu doonaayo isaga iyo Xasan Gurgur, Ismaaciil Cudur Geelle inay burburiyaan. Ilaahay kama dhigo, sababtoo Puntland hadday burburto, laba calisma weydiinayso. Soomaaliya markaas way ku daysay, Soomaaliya way ku daysay. Jubbalandna way socon, Majeerteniana way soconayaan, Soomaaliya way ku daysay. Laakiin maxaa dhacaya? Dagaalo aad malayn karin oo qabiila oo dhiig tii Siyaad Barre ka darnayd, tii Siyaad Barre aad ka darnayd yuu inuu Cudur Geelle uu meesha wadaa, Xasan Gurgurtan uu ku raacsan yahay. Marka maxaa jira? Marka waxaa jira de raggan taliskan meesha joogay Jabuuti adhi dhulku mana Jabuuti haye waa koobi meel la dhigay oo sawira. Haddii meesha laga tuuro, ay beritooda ka baxaan, xaggee tagayaan? Xaggee tagayaan? Dhibta haysana waxa weeyaan dee 80% waxa xukunka haya, 90% baan oranaya, waxa xukunka haya waa jamagarato. Ha cilmi ma leh. Iminka waxaan dhegeysanayay nin isku sheegayay mijir oo commandant lahaa oo Maxamed Geeliye muxuu sheeganaya oo kubad baan maaragtay u qabanay Ismaaciil Cudur Geeliye magaciisa lahaa oo Afransiis ku hadlaya. Waad qoslaysiin suu hadlaya. Félicitation Afransiiska maba garanayana, haddana waa mijir, waana ciidanka jamhuuriya, wuxuuna ka soo jeedaa Geerisa. Horta waa kaas. Macnaanta waxa xukunka Jabuuti gacanta ku haya waa jahmagarato. Wax ay cilmi iyo waxay garanayaan ma jirto aan hayn qorigaa caaradiisa iyo waxay dilaan iyo waxay sumeeyaan bis. Mid baa jirta marka taas markuu Ismaaciil arkay, raggan taliska joogana ay arkeen, targetkoodu waa maxay? Somaliland waanaan cirka u tuurnaa. Ilaahay kama dhigay ha Somaliland inay mijaha isku taagin. Waatan imanka magac kale iyo meel kale iyo ilaa iyo dowladdii Israa'iil ay hoos gashay oo ay saaxiib la noqotay, dee wayna dhibaysaa. Marka waa inaan ka takhalusnaa taliskan. Marka maxaa faa'iidaa markaa Somaliland inay gubaan taliska Jabuuti? Maxaa u faa'iidaa? Wuxuu madaxa gashaday oo waaliya reer Jabuuti way dhegeysta si fiican malqa. Soomaaliya way arkaysaa, laakiin iyo Somaliland si fiican dhegeysta. Wuxuu madaxa gashaday waa inaan madaragtay sheekadan riwaayadda laleeyahay Guban State laleeyahay ay abuureen iyo dhiiggan iyo caruurtan iyo dadkan ay maalin walba dhiiggu socdo. Shalayna ahayd maaragtay Cafar baan ku duulinaya, Cafar baan dhulka qaadanaynaa, wixii ka dambayna waa la garanayaa oo intii ku dhimatay ku baabaday 80% waa Ogaadeen, oo ilaahay dhowr kun oo wiil oo Ogaadeena yaa ku dhiig baxay dagaalkii uu abuuree halkaa iyo City. Tani markaas madaxiisa Guban State hee.